Xisbiga Dadka ayaa si weyn uga soo horjeestay gelitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Islamarkaasna waxa ay soo dhoweeyeen soo gelitaankii ay soo galeen ciidamada wadanka Jabuuti ee gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gudoomiyaha xisbiga Dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga soo horjeestay soo gelitaanka ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee Soomaaliya, kuwa oo ku kala sugan qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya, isagoona gudoomiyuhu soo dhoweeyey ciidamada ka socda dowladda Jabuuti ee dhowaan soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ogsoonahay ciidamada ajaanibta ah ee waddanka joogaahu sida dhaqanka uu yahay ummadda Soomaaliyeed ma jecla in ciidan shisheeye oo dalkooda jooga, ma jecla. Aniguna fikirkaas waa la qabaa. Saas ay tahay yaan waxaanu jecelnahay inaanu soo dhaweyno ciidamada ay horkacayaan waalahan Uganda. Waxaan ogsoonahay ciidanka Uganda ama dowladda Uganda inay tahay dad ahaan in xiriir dhiig oo dheer oo Soomaalida kala dhexeeyo. Waxaan kaloo ogsoonahay in maanta aysan jirinin dana gaar ah ama khilaaf Soomaalida dhul ahaan iyo dad ahaan kala dhexeeya dalka Uganda kala dhexeeya jirin. Saasaan usoo dhaweynaynaa walaaltinimadooda iyo dadaalka ay ka wadaan Xamar ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in ciidankooda uusan noqonin ciidan dhibaato u geysta shacabka Soomaaliyeed oo ay ilaaliyaan xuquuqda, ay ilaaliyaan shacabka ama rayidka ay ilaaliyaan. Runtii waxaan sidoo kale mahadcelin usoo jeedinayaa dowladda waalaheena ee Jabuuti. Waxaan aad u xeesanahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, inuu yimid magaalada Muqdisho, iyadoo uu ahaa ninka mas-uulka ugu horreysay oo yimid, albaabadana oo u furay in caalamku ay Muqdisho yimaadaan. Waan uga mahad celinaynaa walaaltinimadaas, waan uga mahad celinaynaa inuu soo booqday dadka masaakiinta ah xeryaha ku jiray, dadka istaalada ku jiray. Maantana uu noo soo diray ciidan waalaha noo soo diray. Waa ciidan waalaheena, gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay, waa dalkeena ayaan leenahay, waqti idima qabanayno, intaas rabtaan maaragtay macnaha nagala qayb gala nabadeynta ayaan ku leenahay. Waxaanu aad uga soo horjeednaa faragelinta ciidamada Etoobiya, waa kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa faragelinta ciidamada Kenya, waa kasoo horjeednaa. Waddan markaad ka sugaysid ka sokow khilaafkan ka dhexeeya inuu wax kuu qabto, marka horta waxaa la fiiriyaa dadkii macnaha dadkiisa muxuu gobolka aan u naqaano koonfurta Soomaaliya, ayaguna u yaqaanaan NFD u yihiin, waa gobol Soomaaliyeed. Ilaa maalinta xorriyadda la qaatay waxa caburis ku haya waa ciidamo, waxa lagu maamulaaho waa xeerar military lagu maamulaa. Marka ma ahan waxaa lagu cunsureynayaa qaabkooda iyo wejigooda iyo sijintooda Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamka ayaa lagu dhibayaa. Muxuu wax yidhahdo ayagoo weliba u diyaara oo raba inay kala qayb galaan dowladdii maaragtay kala qayb galaan. Ilaa hadda waxaad arkaysaa inaysan xuquuq lahayn oo sharciya la siiyaaho calaamad gooni lagu qorayo si loo ogaado in la baadayo, lacaga la xiranayo, marmar sirta loo isticmaalayo, haddii ahaata kufsi, haddii ahaata gadasho, wax walba ku hayo, aysanna jirin ciidankaas wax ka dambeeya oo dabageliyo. Sidaa daraaddeed waa kasoo horjeednaa.
Dhanka kale, Brofesor Siciid Ciise Maxamuud mar uu ka hadlayay khilaafka dhowaanahan hareeyey baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay iyagu haddii ay yihiin xisbiga Dadka ay soo dhoweynayaan wakhtiga u haray qaybaha kala duwan ee hay-adda dowladda inay dhammaystirtaan, balse baarlamaanku ay sharaf darro ku tahay in xilligan ay abuuraan isqabqabsi dhexdooda.
Waxaan aqbalaynaa in 6da bilood oo u dhiman dowladda kumeel gaarka, hadduu ahaa lahaa dhinaca baarlamaanka iyo hadduu ahaa lahaa dhinaca dowladda, hadduu ahaa lahaaba, inay si sharaf leh oo qiimo leh lagu sagootiyo ayna ku dhammaystaan waqtigooda inta u hartay, ummadda Soomaaliyeedna ay usoo bandhigaan macnaha wax la yidhaahdo kala gur wanaagsan usoo bandhigaan. Ma ahayn maanta waxaan sugaynay in runtii mas-uuliyiintii dalka ugu raysay ee ahay baarlamaanka in oo caalamka oo dhan macnaha uu fiirsanayo inay bur iyo ul isla dhexaan. Ma ahan, waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa magac xumo ee magaca Soomaaliya usoo ima mateli karaan. Aniga umaleyma shacab Soomaaliya inay matalayaan haddii dhaqankooda sidaas yahay.
Hadalkani ayaa qayb ka ah aragtiyo iska soo horjeeda oo dhowaanahaniba ka imaanayay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Soomaali.